Diyaarad sidii madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka kicisantay magaalada Muqdisho, iyadoo ujeedku ahaa in la gaaro magaalada Beledweyne, halkaa oo ay u sideen gargaar bini'aadanimo oo dadka lagu garab istaagayo fatahaadu saamaysay. Markii diyaaraddu ay dul istaagtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne welina aysan degin, jawigu waxa uu isku bedelay in duuliyaha diyaaraddu uu sheegay inaan lagu degi karin garoonka. Dabadeedna gudaha diyaaraddu waxaa ka dhashay hadalhayn badan oo la xiriirta in la siyaasadeeyay safarka madaxdan ay ku socdaan. Waxaa loo jihaystay dhanka Muqdisho iyadoo diyaaraddu kala wareegtay, hawadana ay ku jirto.
Waxaan saarannahay diyaaraddii Muqdisho ka soo kicitintay ee ujeedkeedu ahaa inay gaarto magaalada Beledweyne, laakiin daqiiqada aan soo soconay kadib waxaa bayloodku uu sheegay markii aan dul heehaawnay magaalada Beledweyne oo garoonka uu inoo muuqdo in la kala wareegayo oo Muqdisho loo qaatay go'aan isaga ka yimid, sida uu noo sheegay, in loogu laabto Muqdisho. Waxa uu sheegay in go'aankaas uu u qaatay in garoonka biyo ay ku jiraan, laakiin taa beddelkeeda diyaaraddan waxaa saaran madaxweyneyaal hore oo ay ku jiraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii ee dowladdii kumeelgaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif oo nala hadlay waxa uu sheegay in ay weli tuhunsan yihiin in go'aan qaadashada bayloodka wada diyaaraddan aan saarannahay ay weli gadaal ka riixayaan dana kale oo siyaasadeed, sidaa daraaddeedna aysan weli ku qanacsanayn sida wax loo wado. Waxaa kale oo uu sheegay in dowladdu ay iskuday u samaysay markii Muqdisho laga imanayay, Muqdisho laga soo tegayey, in diyaaradooda la hor istaago, laakiin wadahadallo kadib loo oggolaaday in ay soo aadaan magaalada Beledweyne. Ilaa iyo haddana ay la yaaban yihiin sababta loogu sheegay inaan lagu degi karin garoonka Beledweyne oo aan iminka ka soo laabannay. Xaalku waxa uu ku dambeeyo waad la socon doontaan.
Isla mar kale oo diyaaraddu ay saaran yihiin wafdiga, waxaa soo baxay amar kale oo sheegaya in dib loogu laabto garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, halkaas oo diyaaraddu ay ku degi doonto. Daqiiqado socdaala kadib oo hawada lagu jiray, waxaa la soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne.
Waxaan nimid magaalada Beledweyne. Iminka waan ku sugannahay garoonka. Qorshuhu waxa uu yahay in lasii kormeero oo la tago dadku goobaha ay u barakaceen ee fatahaaddu saamaysay. Waxaana madaxweynayaashii halkan soo gaaray oo ay ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiintii kale ee la socotay ay sheegeen in gurmadka ay sidaan dhammaan la gaarsiin doono dadka kala duwan ee fatahaaddu saamaysay ee magaalada Beledweyne ku nool.
Madaxweynayaasha iyo qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee dowladda iyo qaar kale oo ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ku sugnaa Beledweyne ayaa si wadajira u booqday. Madaxweynayaasha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa u sheegay dadka soo barakacay ee Ceel Jaalle iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan hoos tagana magaalada Beledweyne ku sugan, waxa ay u sheegeen in ay tahay in la dulqaato, iyaguna ay u yimaadeen magaalada Beledweyne in ay la qaybsadaan tiiraanyada iyo xaaladda lagu sugan yahay. Meelaha ay booqdeen waxaa ka mid ahaa dadka goobaha ay u barakaceen oo ay niyadda ugu qaboojinayeen in ay tahay inay ku samraan biyahan soo fatahay oo amarka Alle ku yimid. Guriga uu ka degan yahay magaalada Beledweyne mid ka mid a ugaasyada magaaladaasi ayay booqdeen labada madaxweyne iyo mas-uuliyiin kale oo la socday.
Halkani waa isbitalka ugu weyn ee gobolka Hiiraan uu leeyahay, waxaana uu ku yaalaa bartamaha magaalada Beledweyne. Sida ay inoo sheegeen dad magaaladan ku sugan, indhaheenuna ay qabanayaan, isbitalkan waxaa saameyn xooggan ku yeeshay roobabkii da'ay iyo fatahaadii uu webigu sameeyey. Sidaa daraaddeed waxaa adag in dad lagu daaweeye iska daayay in xitaa lagu socdo. Qolkan horteeda ka muuqda ayaa isaguna waxa uu yahay qaybtii dhigaga lagu baari jiray ama shaybaarka. Sidaa daraaddeed wuu xirmay. Tani waxay ka dhigan tahay in xitaa dadkii aan caafimaadka haysan uu saameyn ku yeeshay fatahaadda webigan ee camimay guud ahaan magaalada Beledweyne, qaybihii noloshu ay ka koobnayd inuu saameeyey. Waxaana wafdiga aan la soconno halkan ay ku yimaadeen kormeer. Maamulka isbitalka wuxuu sheegay in xaaladdu ay tahay mid aan wanaagsanayn. Waa gobolka Hiiraan isbitalka ugu weyn ee ku yaalla magaalada Beledweyne. Xaalkuna waa sidan. Ma soo raac.
Goobaha kale ee burburka xooggan uu soo gaaray oo webigu uu saameeyey waxaa ka mid ahaa jidka weyn ee magaalada dhex mara. Burbur xooggan ayaa ka muuqda.
Buundadan iga dambaysa waxaa la ii sheegay in biyuhu ay dhammaanteed qariyeen, taasoo ka dhigan in hadda xaalku sida uu yahay isbeddel kale uu ka jiro, taasoo sheegaysa in biyuhu hoosudhac xooggan uu ku yimid oo magaaladu xoogaa ay soo kabanayso. Sidaa daraaddeed isla webigan qaybtan hadda inoo muuqata waxaa la ii sheegay inay ku geeriyoodeen mas-uuliyiintii ku socday doonida ee maalmo badan halkan laga baadigoobaya meydkooda, ugu dambayna laga helay.
Ugu dambeyntii, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa warbaahinta la hadlay kana warbixiyey ujeedada safarkooda iyo lacagaha ay ugu tala galeen dadka fatahaaduhu ay saameeyeen.
Weyne aad waxaan uga mahad celinaynaa marka ugu horreysa soo dhoweynta sharafta leh oo runtiina la soo dhoweeyey. Sidaad la socoteen, waxaan u soconnay waxay ahaayeen in la gargaaro dadkii dhibaatadu ka gaartay fatahaadii webiga. Alxamdulilaah, waxaan soo ku guulaysanay inaan Soo aragno meelihii dhibaatadu ka dhacday iyo siday u kala badnaayeen. Waxaa nala socda guddigii gargaarka oo ugu weyn tahay Aamino ay guddoomiye ka tahay, Cabdirasaaq guddoomiye ku-xigeen uu ka yahay. Wixii yaraayo la soo aruuriyey, dadkii soo aruuriyeyna khayr Allah ka siiyo, ayagaa lagu wareejiyey. Aragtideenna iyo sidaan u aragnana waa siinay, waana dadaan ku aaminsanna insha Allahu sida ugu wanaagsan inay u guda doonaan waajibkaas. Waa yar yihiin, laakiin wixii lahaayaa la qaybsanaa Ilaahay idankiisa. Dadkana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu asagu gargaaro, asagaa gargaarkiisu waxtar yahay. Laakiin haddana waxaan aad uga mahad celinaynaa sidoo kale dadkii runtii ka qayb qaatay waxa yaroo la keenay. Lacagta sidaan idiin sheegnay 200,000 ay ahayd. Marka halkan waxaa loogu talagalay, maxaan ku idhaahdaa, 4000 oo qoys ayaa loogu talagalay. Marka insha Allahu hawshaas guddiga ayaa si wanaagsan mataqaana u maamuli doona, annaguna meeshan aan kala socon doona. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Cali Aadan Muumin, Goobjoog, garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne.